Waa wax xun oo wax wanaagsan maaha. Arkan horta in
Marka in la yidhaha iyadaa isgubtay oo meherada
Saare Halgan maxaa loo gubi waayey? Saare Halgan shaqada Hargeysa ka haysa waa la ogyahay, maxaa loo gubi waayey?
waa heemo walaal wuu gubtay mawlida waa inaad wax fahantaa. Mawlida inaad nin
Waar
Waa naag Sacad Muuse.
dhalinyara oo maskaxdiisu caafimaad qabtaa tahay, waa inaad wax fahantaa.
waa run, arrintaas waa su-aal weyn. Maxaa loo gubi waaya kuwa kale? Sax.
Saare Halgan maa la gubo.
Waa heemba Muusaa gubayso, waa heemba ma gubanin. Eeg, suuqyada dhan way gubtaan. Marka waxa waa masuubo qaran horta inantan waxa uga tacsadeen masuubada ku dhacday. Laakiin inankaa samafalaan usoo galay samafalow inaadeen mucaarad baad ahaan kartaa, muxaafid baad ahaan kartaa, wax kastaad ahaan kartaa, laakiin inaad reer kale, reer Sheekh Saxaaq, 10 jeer baa adoo gun nagu sheegaya ku arkay.
Inaad waa la gubay horta, waa la gubay horta, afkaa waa la gubay meherada.
In adeero gunnimadaa iska daa. Aniga waad i taqaanaa, anuma habar jeclaan mise habar walba soo naag habar yoo sameeyey. In adeerow naga daa gunnimada, maalin kasta waad nacaydaa. Isaaq waa gun, Isaaq waa inaad gun ma nihin, dad goba baa nahay.
Waay Samafal isagu Isaaq maaha miya? Isaaq maaha miya Samafale?
Anigu ma garanayo inuu samafal Isaaq yahay iyo inkan nin Sacad Muusuu sheegtaa, laakiin adeer hadduu doono ha ahaado, laakiin ma yeelayo. Dee inamo badan baa jiro oo mucaarada, weliga nin Isaaq caaya ma arkin. Samafale Isaaqa si gooniyu u caaya, si gooni aad u necabtay inan gumeed baad mar walba nagu sheegtaa.
Dee Samafale maxaa ku haysataa? Xalay tan waan maqlayay qaar le ninkan Isaaq maaha, walaalkii baa Isaaq.
In adeer maya, qofku hadduu doono ha ahaado, ninkaas samafale weliga waan isnaqaana anagu, ciduu doonaba ha ahaado. In adeer in reer dhan inan gumeed lagu sheego waa masuubo qaran. Nin Isaaqa oo sheega Isaaq waxa weeyaan inan gumeed ama waa Garajaamac baan arkay, Garajaamac oo nin qabiil kalaha. In adeerow samafalow, reerkan faraha ka qaad. Haddaad doontid Muuse eriyo, haddaad doontid reerkiin Habar Walcay, laakiin adeer annaga faraha naga qaad. Maaha inaad Isaaq caydid, maaha Isaaq waa inan gumeed. Waa kan Isaaq ma xukuumadday ku wada jiraan. Hadduu doono gabadhan wixii ku dhacay iyada u taalaa, laakiin adeerow nin weyn baa tahay inaad wallahi aad ixtiraami karaa naga
Habboonniinay, habboonniinay walaalo, aan kuu jawaabaya. Inan Garxajisaa tahay.
Waa la sii
Waan galay, muudkan kaa galay.
Waaye inan Garxajisaa tahay. Garxajis marka la yidhaahdana anigu nin Habara walaane, anigu waxaan ragga ansixiyey ee jideeyey ama og inaan Garxajis haddaanu Shixisaaq dhalin inuu goblami lahaa. 100 jeer baan Mawliid ka hor sheegay sanadkii hore.
Adeer.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa Hargeysa oo aanu sheegano oo nidhaahno Sacad Muuse annagaa iska leh, reerkaanu ugu nimee jamaaca weyn deganaa kow dee waa Ciidagale weeyaanoo waa reer Guuleed Suldaano, waanu ugu nimi iyagoo degan. Anigu ninka caynkaa gaadhay baan haya yidhahda war Hargeysa Garxajis baale hadday noqoto sida Muqdisho oo kale, reer Mataan oo kale, dee Abgaal Cismaan yaa reer Mataan ka ah, Garxajis baa ka ah baan idhahdaa, Ciidagaleba ka fogeeyo kor u qaado. Haddaba anigu ninka weligay xisbiga Wadani ka tirsanaa ee weligay duulin jiray inaad erkay soolteego intaan dhulka ka taagay ayaan ina mooga soo saaray. Aniga maanta Garxajis kama dhaadhicinaysid, laakiin adu markaad inan Garxajisa tahay maxaa lagaa doonayaa? Sida ninkan samee, shaashadda iskale cadaalad samee, ummadda soo jiido. Gadabiirsi waa la gumeeyey, Dhulbahante waxaynu ku samaynay haddaynu Isaaqnay waad ogeyd. 8 bilood iyo bar baan dhulkooda ku haysanay, madfac baynu la dhacay.
Isaaq Isaaq maxay ka baxday dowladda Somaliland?
Joog, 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 Dee walaal joog.
Dowladda anagu mucaarad ku nahay. Inagu dowladaynu mucaarad ku nahay, laakiin Isaaq reerkan ka bax badiisa walaalo.
Haddaba joog habboon aan kaaga baxee. Habboon dee aan kaaga baxo, dhiiggiyuu kugu karin. Shalayto soo qabo garaadada Muuse.
Waarniyow, waa Mawlidow.
Way awdal waa siinaya, reer Awdal waa siinaya.
Waarniyow, ninkan Isaaq necbiye Isaaq iyo dowladda kala saar ku dheh.
Iisug gacan dhameeye.
Inaad ninkeedi waa la kala
Waa naga aamu dee, waxaan Kulmiya ugu qorantay qaylo badan aanu ka baxnay maygii markaa fuul inaan waxa weeye shalay baynu Dhulbahante dulmi ku samaynay, dhulkaa Ilaahay inala gooyey waayey kumaynaan tusaale qaadan. Maantana Gadabiirsi baynu maraynaa. Bal haddee halkaynu madax meel ka sarreeyo oo la taabtaa ma jiro. Inantaa hudheelkaa laga gubay iyo hoteelka Saare Halgan ee Hargeysa ku yaala waa isku mid. Saare Halgan maxaa loo gubi waayey hudheelkeeda? Culimada diinta Islaamka ee Hargeysa joogtaa waxay yidhahaan hudheelkaa ha la xidho 100 jeer. Dowladdaa diidan, ina Kaahin baa diidan oo yidhi lama xidhi karo, inantani waa mujaahidado, way halgantay. Maya, ha la xidho, meeshan fusuq baa ka socday. Waa la xidhi waayey. Inantan maxaa loo gubaya? Soo inan Gadabiirsiyo laangaaba markaa maaha. Isaaqow gunbaatiin markaa idin leeyahay. Ugaaskii baa diiday inuu waddanka soo galo, ugaaskoodii waa gardarro. Boqor Buurmadow si loo soo dhaweynaya waad arkayseen, sidii garaadadeenu garbaha isu gelinayeen waad arkayseen. Haye, haddana waxaa la xidhay brofesoorkoodii baa maca ururkii laga qaaday, waynu daawanay. Haddana inankii yaraabaa waxaan ku yidhi ilaa baarlamankii u dooday baa iska xidhan weli ilaa iminka oo kooma ku jira oo jeelka dhigateen idinkoo Isaaqoo awoodaa sheegateen, waa khalad kale. Haddana inantan baad maraysaan. War waa ceeb weeyaane, gunbaatiin Isaaqoo gobonimada garta.
Dee dowlad baa inaad xidhatay Isaaq ha odhan shicibku ama xidhaan.
Dowlad baa xidhatay. Dowlad war dowladuma xidhana, Isaaq baa xidhay oo gun baa tiin
Niyow ninkani
Way fiidiyowgu waa kaas,
guriga
Ma Isaaq markaa Isaaq mooda dowlad baa bal caqligaa idinku eega inaadeer.
waa fiidiyowga, fiidiyowgu waa shidaynaa. Way
Mawlidow, ma ii dhiibtid marka?
Inaad horta ii kaadi eeg, macnaha su-aal baa lagu weydiiyey.
Waarniyow Mawlidow, ninkan waxaan u malaynayaa inaadeer
Mawlidow, bal ii dhiib aniga.
Waa kusiinaya Farxiye, kaadi eeg. Kulmiye waxaa lagu weydiiyey Sahraal meheradeeda maxaa loo gubi waayo oo gabadhan meheradeeda loo gubaya? Waa su-aal meesha taala.
Inaadeer waanaa ka jawaabayay, waxa weeye inanta meheradeeda iida Inantan meheradeeda xataa haddii la gubayba waxaa laga yaabaa inay dad iyaga iyada ay hayaan oo si khaasa isku hayaan inay gubeen.
Siisaa ku jawaab, waa kaas, waa arkaysaan gabadha, waa kaas fiidiyowga, waa kaas.
Hadda ma fahantay?
Waa gas.
Marka ayaan lagu nisbaynin wax waloo xumaado oo beelahan darafyada ku dhacay Isaaq uu ku sameeyey. Isaaqu inaadeer waa dad waxa weeye shiciba, waa dad lamida reeraha kale Somaliland degaa. Markaa dowlad baa inaga dhaxaysee, dowladdan reer waliba waa ku jira. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeen baa Samaroona oo golihii baarlamankay fadhiyaan oo guurtidii bay fadhiyaan oo wasiiradiiba iyaga. Markaa inaadeer hala kala saaro.
Sawirkeeda Soo saar inanta, sawirkeeda soo saar, Mawlidow.
Dadka shicibka ah iyo waxa weeye iyo Isaaqan wax walba lagu dhejinaya. Isaaq waa dad shiciba. Dowladda inaadeer waxa ku jira dhaleeceeya haddaa u baahantihiin oo eedeeya. Isaaqa dowladda ku jira dhaleeceeya, laakiin dadka shicibka ah iminka gub buu ku sheegaya Isaaq. Anigaa Isaaqa dee dowladdana kama tirsani anigu.
Assalaamu calaykum Mawlido, ma hadli karaa inaan?
Ma maqlaysaa horta?
Xilna kama hayo inaadeer dowladda anigu.
Soma way.
Ii kaadi, anigu Mawlido nin Isaaqa baanay, dowladda xil kama hayo. Waxa weeye ninkaas iminka Isaaq buu lahaa waa gub.
Inantaa reer Awdal sii kani waxba kuma hadlaya.
Warba anaga ma aniga ma isiisid, aniga isii.
Markaa ninkani
Ukaadi, ukaadi in adeer, anaa la hadlaya nimankaani, ukaadi.
Inanta Awdal iska weyna siyaasadda wax ka fahansan.
Markaa inaadeer
Bal ukaadi, ukaadiya, ukaadiya.
Maro, maro, waxaa maro, waan ku daay hadal maro.
Ukaadiya horta Mawlidow, horta Mawlidow, xaqa in laga baqo ma ahan.
Commentiga Fur commentiga.
Waa inaan u hadalnaa cadaaladda Ilaahay. Qabri baan gelaynaa, aakhirana qabiil ma jiro, kanaa ku-xiga iyo xigtana ma jirto, Mawlidow.
Waran.
Adiga labsadaada waabaa gabadhaasi ku socota, cafisna weydiiso. Dulanka walaalka markii la dulmiyo inuu yidhaa qofkii iyo cafi ama uu ku dhaco dembi waa xaq. Midda waxaan u soo noqonayaa suuqaan la gubay baan usoo noqon.
Mawlida waa tagayaa, dadkaa soo qabo doodaya.
Way.
Dhagayso, Mawlidow, meeshaan dowlad baa ka talisaa la yiri Somaliland. Booramana waxaan u malaynayaa Somaliland inay ka tirsan tahay. Ina adeerow, gabadha gurigeeda mar ma ahan oo laba ma ahan intay wadda ku dhacayso. Walaalkaa hadduu gardaran yahay magana la bixi, markhaatigana ku fur. Laba go waxay tiri aan laba boos ma aan, intii kale boos aan lahaa wadaa dhex martay bay tiri. Wallaahi oo bilaahi oo mata maanta waa iga degi la-aday. Caawana markaan idaacadayda shitana waan ka sheegaya. Anigu Ilaah inaan ka baqa mogiya, aadana ka baqi mayo, because adduunka waxaan ku aragnaa haddaanan iska qaban, maalinta yoomalqiyaamaan dembi aan ku gelaynaa. Ina adeerow, gabadhaa guri kasta ay dhigato maxaa wadada dhex marsiiya? Adaan kuu dhibay, maxaa wada dhex marsiiya?
Maxaa?
Okay, ka tag suuqeeda. Gabadhaasi mar allaaliya markay timaado maxaa ayada keli a focuska loo saaraa? Waa ina adeer baysan lahayn oo nimankoodaa dayuusiin ah. Anaa kuu sheegaya, nimanka Samaroonba caawa gabadhooda inay ilmaysa baday. War cirdigaaga iyo walaashaa maantay nin ogolaan lahaa walaashiis inay oyda ma jirto. Xaqa markay noqoto, aniga caawa Samaroon iyo Isaaq labadaba waa ii simayin. Dowladuna meesha fadhidaana waa niman Isaaq ah. Waxba yaan la dhihin Somaliland, Somaliland iyo inta iyaa loo aadaadin. Nimanka meesha fadhiya kulligood waxay ku tilmaamayeen ciddaada, weliba ciddaaday ku tilmaamayeen, Isaaq bay ku tilmaamayeen. Ina adeerow, gabar maskiin.
Madaxweyne ku-xigeenku miyaanu ahayn Gadabuursi?
War naga aamus. Madaxweyne ku-xigeenka waxlaani wuxuu la jooga male, ka fariiso wadanka, Mawlidow.
Inanta aabbaha madaxweyne ku-xigeenku ninaan waxba tarayn buu ku leeyahay
Dhagayso Mawlidow, madaxweyne ku-xigeen shalay, dhagayso Mawlid, shalay Cabdi Cajuun iyo markay isaysteen iyo Safiya markay isaysteen, haddii gar Ilaahay loo dhaqaaqayo gabadhaasi boqolkeedii bay galeen Isaaq. Waxba lagama soo qaadinoo bannaan cidlaa baa looga tegay. Rag ciil cadaabbu ka doorta. Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, haddii tolkay intay maanta ay joogaan dhibaatadaas laygu sameeyo, weer cad iyo weer madow baan xidhan lahaa. Laba maadaa isaga kay qaldan, labo baa isaga kay qaldan oo mid saddexaad aysan lahayn. Inay nimanka Samaroon aqoonta ay sheeganayaan ay la yihiin oo xaniyabo aysan lahayn oo waddo aysan lahayn, iyo in meesha waxa ku duugan la keeno, labadaas mid bay u dhaxaysaa. Laakiin Somaliland baa la ahaanaya. Gabadhu wax yar markay samaysato caawaa la gubaya, waxa leeyahay ma ogin waxa gubay. Waxaase dadka ma kala saarto, Soomaalinimaduna kuma kala saarto, islaamnimaduna kuma kala saarto. Somaliland gabadhan dhulkeeda waxay u baacsatay maxay ahayd toonay? Waxa dukaankan loo gubay gabadha markay shal Boorama ay timid, waxa loo gubo loo baacsanayo meesha hala isweydiiye. Isaaqow, waxba ha gagabanina. Haddii aad ku ogaateen inaysan nimankoodu ay naf lahayna, gabdhihiina caawa in laga oohiyo ma idna jeclaateen.
Gabar adiku aad dhasheen caawa, gabar Isaaq hadday aan laydin, kulligiin weer caas iyo weer madow baad wada xiran lahaydeen. Waxaadan walaashaa u quurina inaa gabar islaameed loo quuro, taasi absolutely wallaahi oo bilaahi, haddii caawa goobta ayada ay degantahay aan deganaan lahaa, suroo dhan waa baabi'in lahaa wallaahi. Weer cad inta xirtaa waxaan dhihi lahaa dagaalkana geliya, laakiin meel sokay kasoo noqnoya, kasoo noqnoqonaya. Samaroona caawa dhiig male, waa ducfi ducfi dhalay. Tanna waa cuqubo, cuqubo weeye. Somaliland de waxay raadinaysaa ictiraaf, laakiin masaakiinka lama dulmiyo, qofka madluumka ah lama dulmiyo. Ilaahayna dadka ishuu ka eegaya. Ninkii qabiil ku raaci lahayo, ninkii qoys ku raaci lahayo, maalin waxaa jirta farahaagaas keliya ay hadlayaan, inta afka dhooba lagu saaro uusan qabiilna ku difaacayne. Tan cuqubo weeye. Aqoon-yahan iyo indheergarada haddaad tihiin, xoolaha la gubay iyo jidadkan Isaaqow adinkaa laydinka rabaa. Waxba ha laba labaynina, keligiisaad u dhan tihiin.
War Mawliidow, meesha inaadeer Isaaq nacayb waa ka socda, Isaaq nacayb baa ka socda.
Waxa weeye laga hadlayaa arrinkaadi Isaaq iyo waxaan ka ku meeraysan ma garat. Isaaq laga hadli maayo. Gabadha waa la dumiyey, xoolahoodiina waa la
Isaaq baa la caayaya, dowladda inaadeer ha caayaan.
Waxaa Mawlido, Kulmiye tuurniyo, Kulmiye tuurniyo.
Gabadha Awdal baan siinaya, Awdal siida gabadha Awdal siida.
Mawlido, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Boor maa joogtaa suma?
Anu Boora ma jooga, Samafale oo xaqudirirna waa salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa kaa qaaday walaal, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Waxay yahay Mawlidow, Somaliland Isaaq baale waa halka waxaa ka darayaa baaq. Anu waxaan leeyahay Somaliland Gadabursow inigu ma lihdiin, Isaaq baale. Walaa xasaanad mid leh, walaa mid fanaanada, walaa qurba joogiina, walaa dumarkiina suuqa fadhiya, cid iniima hadhin. Hadda waxaa ku xidhan jeelka ilaa Gabiley ilaa Mandheere waxaa ku xidhan 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda, Saajin jufadiisa 120 dumar ah.
Waayo, inkaadi reer Boorama waa soo qabanaa. Dadka gobolka Awdal jooga Boorama waa soo qabanaynaa, xagga hoose tobanka ku soo qora.
Markaasi waan kaa degi, anu waan kaa degi doonaa, waan kaa tegi.
Sida
Markaasi 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda ayaa xidhan. Waxaan leeyahay Gadabursow maanta 120 dumar oo haween ah.
120 qof baa xidhana oo dumar.